Waxaa la sheegaya waa xanuunsan yahay. Qofku hadduu jiran yahay, waxaa weye ixsaan loo sameeya waajiba. Anu waxaan qabaa in laga daayo, maxaan in loo fududeeyo inuu xataa la cilaajiyo, dhakhtar loo.
Marka maxaan sidaas u leeyahay? Maxaan madaxweynaha caafimaadkiisa su-aal u geliyay? Maxay tahay sababtaan uga welwelsanahay caafimaadka madaxweynaha Soomaaliya? Ma mucaarad ayaa noqday? Maya.
Bismi illah, alxamdulilah, kafaa bihi nastaciin, uma asalaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Deeq Cabdimadar Haldhaa iyo Haldhaa Media Group. Adduunyadan garbaha loo dhigay ee gudubka loo tuuray, adduunyadan midaan ku gaadhi karin uu ganafka taagaya, adduunyadan gamaamudan ee gees u bixi weyday, adduunyadan gafkii lagu batay godobta doonaysa, adduunyadan guddoonkii sharciga gees aan ku lahayna, adduunyadan gabalkii u dhacay sheegi laga guuray, adduunyadan nabaddii gabtee dirirta goobaysa, adduunyadan maantaaba culimmadii aanu maqli jirnay fiqitolkii kama janno tago ay shaarka iska dhigeen qaarkood, shaarkii yay iska dhigeen. Halkan waxaan ugu jawaabayaa waraysi lala yeeshay Sheekh Cali Wajiis, jawaabtiisii oon afar xalqadood ka dhigayo, afar qaybood hadduu Rabbi idmo. Qaybta koowaad waxaan kaga hadlayaa caafimaadka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo uu ka hadlay. Saddexda qaybood oo kalena hadalladiisii baan mid mid u soo qaadanayaa, oo ay ka mid ahayd Jubbaland waa in Soomaali loo celiyo. Haddaba qaybta koowaad marka, Cali Wajiis oo iska dhigaya nin naasix ah oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan u turaya yaa wuxuu leeyahay haddaba ninku waa oday oo uu xanuunsan yahay, in la fasaxo oo loo ogolaado inuu safro, in loo ogolaado oo warqadda soo qabashada ah laga daayo. Waa wax lagu qoslo, waa waxee aada loogu qoslo. Bal ila dhegeysa hadalkiisa Cali Wajiis.
Waxaa la sheegaya waa xanuunsan yahay. Qofku hadduu jiran yahay, waxaa weye ixsaan loo sameeya waajiba. Anu waxaan qabaa in laga daayo, maxaan in loo fududeeyo inuu xataa la cilaajiyo, dhakhtar loo diro ama si uun loo xaliyo arrintiisa, diyaarad loo fasaxo, lasoo daweeyo, dadkiisu ay maaragtay la wareegaan. Waxaan qabaa xataa in Xamar la keeno, warqadii soo qabashada laga cafiyo, asaguna uu ka tanaasulo waxaan uu ku tamarudayo. Waa nin weyn oo waayeela, waa iska xanuunsan yahay.
Waxaa kuwa baxay wuxuu leeyahay madaxweynuhu waa nin oday ah. Horta da-du waa iska tiro wey sideedaba, laakiin waxaan ognahay Axmed Maxamed Islaan inuu 64 sano jiro. Waa nin xoog ah oo caafimaad qaba. Dhaawacyo badan way soo gaadheen, dagaallo badan buu soo galay, laakiin jismiyan iyo caqliyan iyo nafsiyanba waa caafimaad qabaa. Cali Wajiis markii inuu leeyahay waa nin odaya, sidoo ka dhigay nin isaga ka weyn oo kale. Ta Xasan baa dhowr iyo 70 sano jira oo ka weyn. Axmed oday maaha, waa 64. 64 waa dhalinyaro wey. 64 xilliga hadda la marayo waa dhalinyaro. Marka in horta aad dhahdo Axmed baa oday ah, Ood ka dhigto nin 90 jir oo kale. Taasu horta waxay kuu tahay khalad bay kugu tahay. Waxaad wax ka qaadatay ciyaalka foodleyda iyo kurayga TikToka iyo deemalaha waxay xaafadiina ku hadasho, waxay xaafadiina ku hadasho iyaad wax ka qaadatay. Axmed Shaydaanna waa ka fiyowya. Horta waa qodob. Xagga da-dana waa sidaa, xagga caafimaadkana waa sidaa. Dee adigu dhakhtarkiisa maad ahayn. Hadday cidi bugto, waxaa buka oon fiyoobeyn oo cid kasta ay aragtay inuu xanuunsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, waana in adeerka isagay ahayd inaad qabataan. Madaxweyne Xasan Sheekh labiskiisa, Soomaalida waxay dhahdaa huggaagu wuu kula shirtagaa ama huggaagu kaa war dheer, labadaaba way ku mahmahdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo gacanta u duuban tahay iyo adduunkao dhan maraya, Madaxweyne Xasan Sheekh oo coofkii uu ku baxay oo garhkii ku baxay, hogaamiyaha weliba muslimka ah waxaa laga rabaa inuu xaragoodo, inuu isqurxiyo. Soo isagoo coofkii ku baxay, garhkii ku baxay, timihii ku baxeen yuu meelaha marayaa oo labis iyo sarwaal ka weyn qabaa. Weliba dadkoo idinla, kuwii mucaaradka ahaa iyo kuwii muxaafidka ahaa, way isku raaceen inuusan Xasan Sheekh fiyoobeen. Bal ila dhegeyso codkan, codkan ha layla dhegeysto.
Marka maxaan sidaas u leeyahay? Maxaan madaxweynaha caafimaadkiisa su-aal u geliyay? Maxay tahay sababtaan uga welwelsanahay caafimaadka madaxweynaha Soomaaliya? Ma mucaarad ayaa noqday? Maya, aniga weli waxaan ahay taageerayaasha madaxweynaha kuwa ugu cadcad. Aad ayaan u taageeray Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo caafimaad qabana ma aaminsanin madaxweyne dhaama inuu Soomaaliya soo marayo. Hase ahaatee, with the help of hindsight, markaan dib u fiiriyo wixii hore u dhacay, Madaxweyne Xasan Sheekh xanuunkiisu wuxuu soo bilowday immediately after his election. Madaxweynaha markii la doortay, dagaalka Shabaab, bilowgii dagaalka Shabaab, madaxweynuhu oo kayma ahayn. Waxaadna ka ogaan kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii lagu guda jiray dagaalka Shabaabka wuxuu tegay gobollada dhexe iyo qeybo ka tirsan Hirshabelle. Madaxweynuhu wuxuu si cad ugu bareeray khatar dhul Al-Shabaab 15 sano xukumayeen oo dadku baxalla noqdeen ayuu baabuur ku maray. Riskigaas aadka u halista badan madaxweynuhu ma dareemeynin. Madaxweynuhu wuxuu hor istaagayay dad uusan garanayn oo qabaa'ila intaasoo sano Shabaabka ku dul heesteen oo hubaysan ayuu intuu hor istaaguu la hadlay. Inkastoo madaxweynuhu ilaalo uu watay, haddana riskigu wuxuu ahaa too high, madaxweynuhu ma dareemeyn. Sidoo kale madaxweynuhu markuu soo laabtay, waad ogtihiin, isagoo timuhu jungle yihiin ayuu soo laabtay. Dad badan iyo anigoo waxaan u haysanay inuu ku raadinayay wax la yidhaahdo political empathy, inuu nagu qalbi jilicsanaya u haysan. Laakiin hadda markaan dib u fiiriyo, madaxweynuhu wuxuu sameynaya waxay ahaayeen self neglect, iskama warqabin. Caafimaadkiisa ayaa si xun damage u soo gaaray xagga maskaxda. Madaxweynuhu iskama warqabin, asagoo qool sita dhaawac ah, timuhu baxsan yihiin ayuu adduunyada wareegaya. Iskama warqabin madaxweynuhu runtii. Waktigaas ay ahayd Soomaalidu inay baraarugto, hase ahaatee maanan baraarug. More recently, madaxweynaha go-aanadiisa markaad dib u fiiriso, Etoobiya ayuu ku tilmaamay cadowga koowaad ee Soomaaliya. Al-Shabaab wuu ka hormariyey. Isla waqtigaasna kumanaan kun oo ciidamo Etoobiyaan ayaa ku sugnaa gudaha Soomaaliya oo ilaalinayay meelo muhiim u ah Soomaaliya, gobollo Soomaaliya ka mida ilaalinaya. Suuragal maaha. The Head of state inuu dal ciidamadiisu gudaha dalkiisa ku jiraan oo uusan lahayn awood xataa uu isaga saari karo inuu yidhaahdo waa cadowga koowaad ee halala dagaalamo, ma ahayn wax caqli diblomaasiyadna ma ahayn, mid kaloo logic ah oo la aqbali karana ma ahayn. Madaxweynuhu wuu iska hadlayay, wuxuusan fahamsanayn uusan ka warqabin ayuu iska sheegay. Arrinta labaad waxay tahay islaantii masaakiinta ahayd ee caabanaysay guryaha laga dumiyey sida ugu jawaabo. Waxaa la rabaa madax hogaamiyaha mar kasta sax maaha, ma badna hogaamiye lala xisaabtamay sida hadda madaxweynaha Soomaaliya oo kale, dowlad daciifa madax u ah, in uu wax kasta sharci inuu ilaaliyo, yani wax la filaya maaha. Laakiin laba shay ayaa muhiim ah oo the head of state laga rabaa, madaxda ugu sarreysa, waxa ay samaynayaan inay yihiin logic ama legal. Labadaas wixii ka baxsan su'aalaa la geli karaa qofka meerqabkiisa. Madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu samaynayo is neither legal nor logic. Wax caqligalana ma aha, wax sharcina ma aha. Inuu islaamahaas masaakiinta ku kobaha la dul maro, siduu doona u hadlo, xanaaqo, qoyskiisa noloshiisa private-ka ka sheekeeyo, waxaasoo dhan caqlina maaha, wax sharcina maaha, wax Soomaali u baahan tahay danteeda ku jirtana maaha. Taas waxaa dheer go'aankii ciidamada Soomaalida lagu geeyey meesha la yidhahdo Jubbaland, Raskamboni, in ciidan diyaarad lagu qaado, diyaarad sida dalxiis ee meel sidaa u fog oo aan gargaar lala gaari karin oo sahaydu aada uga fog tahay, iyadoon la samayn risk assessment, dhulka dhul Shabaab ku hareereysan yahay waay. Axmed Madoobe maalinba maalinta ka dambaysa wuu soo hanjabayay in askar lagu qaado diyaarad ee lagu daadiyo meel sidaas halisteedu u badan tahay without risk assessment, logic maaha, legalna maaha. Madaxweynuhu maskaxda ka dambaysay oo go'aankaas ku aqbalay iyo cidda kula talisay iyo cidda ogolaatay intuba waa wadadaan meer qabin. Maalinba maalinta ka dambaysa xaaladdu way kasii daraysaa. Hadda dalkii uu lahaa waa cadowga koowaad ayuu heshiis la soo galay. Heshiiskaas noocuu yahay yaa garanaya? Madaxweynaheenu ninka dalka aan ku aaminayn ka sugayno nin meer qaba ma aha. Maxay noqon karaan heshiisyada? Suuragal ma tahay in Turkiga iyo Itoobiya iyo Carabahan meel kastuu tagaba oo qeyb khayraad muhiima oo dalka Soomaaliya uu leeyahay uu saxiixayo asagoon ka warqabo? Maxaa dhacaya berrita madaxweynuhu hadduu noqdo qof isbitaal galay, annagana saxiixiis nagu dalkii noogala qaato, qaarna ay noqdaan muxuu ahaa ganacsatada ama maafiyada localka ah loo saxiixo, qaarna dalalka shisheeye loo saxiixo? Soo dhibaato maaha? Meel laga gaari karna xaaladu gaari kartaa. Soomaalida waxaa looga baahan yahay madaxweynaha farta lagu taagayo hala iska daayo, victim waaye madaxweynuhu, waa dhibane. Qofku markuu dhibanan yahay gargaar uu baahan yahay, eed eedin waxba tiri mayso. Soomaalida waxaa laga rabaa inay istaagto, in shirweyne la isugu yeero, dadka mas'uuliyiinta ee Soomaalida, mucaarad iyo muxaafad, isu yimaadeen, dalkan ay tashadaan. Xasan Sheekh Maxamuud lama aamini kara hadda kabacdi, mas'uuliyad ma qaadin karo. Anisan aaminsanahay kuley. Asalaamu calaykum.
Maxaa ku baxay Cali Wajiisow? Marka arrintaadu waa fiqitulkii kama janno tago. Haddii cid lala talinayo iyo haddii cid caafimaadkeeda laga naxayo, Xasan Sheekh ka naxa. Xasan Sheekh yaa xanuunsane, qabta oo ka naxa. War waa kan arag, waa madaxweynihii wuxuu u faanayaa haweenkii masaakiinta ahaa, meeshuu u danqan lahaa buu u faanaya. Waaba nin haweenka la tirsanaya ee masaakiinta.
Mar wuxuu leey, maxaa ka galay haddaan guryo iyo dabaqyo dhisto? Marra carruurtaydu intaasay jaamacada ka baxday buu leeyay. Xagee lagu arkay hogaamiye noocaas oo kale ah? Hogaamiye noocaas oo kale ah xagee lagu arkay? Bal fiiri soo u hadlaya madaxweynihii dhannaa ee la dirsaday. Wuxuu yidhi ninkii gebiyey: qowsaaradan dooranee libin u qoondaynay, qaantiyo dhulkii maqan raggaan qira tusaalaynay, waxay qaali ahaayeen markii hawd la qabanayay, iyagoon qardhaba gaadhin yuu baalku qoyaya, iyagoon qardhaba gaadhin buu baalku qoyaya. Gabayaa waxaa ku jirtay: sidii bay u kala qaybsantao qoloba meel taalle, qufac iyo sidii bay darxumo weli qandhootaaye, nin qabow sidiibaa cabdow loo qatalayaaye, sidiibaa qowl dibad ka yimid loo qadariyaaye, qaamka dhaamka qorigiisan sidii uga qoslaynaa. Tabti wey qiyaastii waa 60 sano, 50 sano ka hor marka gabaygaa la sameynayo, marka gabaygaa la sameynayo. Taas waa midda caafimaadka. Middan aada leedahay warqadda ha laga cafiyo, alla yahdiik, alla yahdiik. Horta ma soo xidhi karaa? Horta warqad ma ka qori karaa? Muxuuse uga baahan yahay inuu hadda isaga cafiyo? Cidda ay waktiga ku socoto waa Xasan iyo Axmed. Ma ah Axmed 5 sano hor loo haystaa, Xasanna sanad iyo bar baa u hadhay. Isagaa dalkii uu wada xukumo idil geeska gees uu dagaal ka dhacaya, qabaa'ilada ay soconayaan. Haddii cid warqad, wallahi waa wax lagu qoslo. War ninka weyn wuxuu ku hadlay, ruuxii ciyaalka xaafadaha ay ku hadlayeen hadda dee malaha meesha caqliba layskuma dhaamo. Ya Xasan baa warqad malmaluuqay, miduu adeer u yahay oo maxkamadda joogaa isla yira lasoo qabto. War kii sheekha sheeganaya waka, war yaa Ilaahay yaqaan, wareerku intaa way ka caqli badnaayeen, wareerku intaa way ka caqli badnaayeen. Ya wuxuu yidhi anigoo jiqood jooga oo jeera dhamaadina oo jigra haysta, ninkii jaajuusi muxuu iga jaajuusay? Anaaba jaajuusay. Oo ninka kuumaday madaxweynaha ah warqaduu Xamar ku falfalaaday Xasan wiiluu adeer yahayna u dhiibay. Adeer, adeer, baashu way kaa hoostay, baashu Sheekh Cali Wajiisow aad bay kaaga hoostay. Wuxuu yidhi mana looga daray soo raggii duuli jiray maahay oo ninka lasoo qabanayo waayo. Waxaa soo xuustay gebigiisa Sayid Maxamed: haddii seefe iyo maariyo sumac la iga qaato, sekadii cadmeed iyo haddii saaxi la igeeyo, cadaawuhu hadday ugu solaan sakharanaareedka, samci maayo sawdkaan ahayn sinka looxa. Gabay kalena wuxuu ahaa: haddii cuurarkiin iyo ciidagale i weeraro cimrigay intaan jirin, cadow hadduusan ii turin, haddii aad cabaadaan ama aad curaaftaan, caqligiina yii gelin marna inaan cabiidsamo. Waryaadhe, sayidkuna waa kii lahaa: ogaadeen haddaan ahay dad uu amar koreeyahay oo ubaxa baarkaanihiyo awrta haashimay, hadba qoyskan anigu ahaa loo irkanaya, abtirsiimahaygu waxay gashaa oday waaweyn, halkaan kaga arooraana waa odayga Daaroode. Warqadda ha laga cafiyo waa wax lagu qoslo. Bilaahi caleyk, sheekh baad ahayde ya, laakiin hore aa loo yiri fiqotolkii kama jannado. Ya calowsaadka xaafadaha hoose, xaafaddu waxay isku hadhadlayso, ya meesha ha la imanine, cid cafis kaaga baahana ma jirto. Axmedna ma xanuunsana, wuu caafimaad qaba, mar alla markuu doonuunu bixi karaa. Ya Farmaajo oo Xasan ka karti badnaa, oo ka ra-iisul wasaare adkaa, oo ka nidaam adkaa, oo muxuu ahaa watay qoladii nabad iyo nolol oo dhan haystay, yaa albaabada xidi kari waaye. Ya islaantii maxay tiri? Islaantii Reeqalaafe geela aragtay, geeli oo isha saa leh, yay tiri: argeel inuu iil jibinay mooday, arkii nin ahayaa gunjis wax iiga heli waaye, adoo geela maa gunjis wax iiga helay adeer. Yaa Raggii kaa dowlad aqoonsanaa iyo albaabada xili waaye, wax kasta sameeyey Farmaajo. Laakiin waxaan qirayaa Farmaajo inuu nin goba ahaa oo aanu siyaasad ku kala tagnay. Nin goba oo tala inuu ahaa baan qirayaa, aad baan u qirayaa. Ficlanna isaga umaa nala dagaalamay. Muxuu yidhi Cali Dhuux? Dadaan idin shideeyeenba way naga shisheeyeene, sharbayda ma daareen haddaad shalayna daysaan. Waddanku waa federaal, waa dimuqratic. Dowlad goboleedka dastuurkaa dhigaya inay doorashadeeda qabsato, cid ay magan oga tahayna ma jirto. Horeyna cid looguma joojinin, haddana looguma joojinin, loogumana joojin doono. Marka waxaan leeyahay walaalka Cali Wajiis, fariintaa iga gaarsiiya. Ma gumbuuradu moodayaa geela iyaga foofay? Ya Maxamed Cumar Tage, ma gumbuuradu moodaya geela iyaga foofay? Adan halkaa waad ku khaldantaye, dib ugu noqo, dib dib. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.